Arrin muxuu ahaay runtii uu yahay muxuu ahaayey damaanadaha xukuumaddu waxay noqon kartaa cid bay damiin ka noqon kartaa, dowlad goboleed ha noqoto, hay'ad dowladeed ha noqoto, inay cid deeq siiso ama dayn siiso ayay markaasi ay damiin ka noqon kartaa. Kolley deeq inta badan maaha, laakiin dayn ama moogtahay horumaris ama caynkaas oo kale damaan buu damiin buu u baahan yahay, damiin waa ka noqon kartaa. Qaabka looga noqon karo dhan baa markaasi iyadana markaasi ka mid a qaabka maamulka lacagaha kaashka iyo bangiga, sida loo maamulayo lacagihii, sidee bay bangiga uga baxayaan oo markaasi muxuu ahaayey ay loo maamulaya kaashkii, sidee baa bangiga laftiisu arrangementka u degan iyo xeerarka u degan ee bangigu ku kontroolaya lacag bixinta iyo moogtay qabashadaasi qaabkee bay noqonaysaa. Warbixinada sanadkii muxuu ahaaye uu bixinayo muxuu ahaaye looga baahan yahay miisaaniyadda looga baahan yahay ee inay xukuumaddu bixiso loo baahan yahay, warbixin miisaaniyadeed inay bixiso oo muxuu ahaay saddexdii biloodba mar ah in la bixiyo oo markaasi loo ogaado halka ay miisaaniyaddii ee dalku ay marayso ee sanadka gudihiisa. Waxaa sii dheer sanadlaha ah, sanadku markuu dhammaado in xisaabaadkii la xidho iyo qaabkii loo xidhayey iyada lafteedu muxuu ahaay waxay ka mid tahay xeerarka halkan aan markaas muxuu ahaayey aan lagu maamulayo. Waxaa kaloo ka mid a hay'adaha dowladdu ay leedahay sida wakaaladaha iyo mashaariicda. Waxay leedahay meelo maalgashi bay leedahay, kambaniyay leedahay, sharikaday yeelan kartaa, muxuu ahaay wakaaladay yeelan kartaa, berigii hore dowladihii horena jiri jiray. Marka waxaasoo wax soo saar keeni kara sidee loo maamulaya, sideena loola xisaabinaya, waa muhiim wey. Hantida dowladdu maxay ka koobanta ee muxuu ahaaye in la ilaaliyo u baahan, waa arrin lagama maarmaan oo moogtay arrimahaas. Ciqaabaha markaa wixii khaladaad soo baxa ciqaabihii sidee baa markaa la iskugu fulinaya, sharcigan ayaa markaasi iyo ganaaxyadii ayaa runtii aad iyo aad muxuu ahaa u qeexaya. Waxaa ka mid a markaa diiwaanada electroniga iyo hadda waxaa la isticmaalaa dee adduun casriya oo moogtay communicationku aad moogtay uu sarreeya inuu ku jirnaa. Markaa sidii muxuu ahaa communicationka ama electroniga la iskugu gudbinaya, daliil ma yihiin, intee bayse daliil noqon karaa, intee baase la iskugu gudbin karaa, iyada lafteedu muxuu ahay halkanay ka mid tahay xisaabaadka la iskugu wareejin karaa. Maxaa yeelay wixii combyutara lagu wada dhaqmaya xagga xisaabaadka markii la eego. Marka iyada laftoodu inay arrimahaas qodobaa ka yaalla. Maamulka dakhliga iyo khayraadka dabiiciga ah, ya khayraadka dabiiciga markaa dakhliga ka soo baxa sidee baa loo maamulaya iyaga lafteedu halkan markaas iyaga muxuu ahay sharcigani waa mid aad moogtay runtii u faahfaahinaya arrimahaas oo dhan. Marka runtii qodobadaas iyo moogtahay iyo qaybo badan oo markaasi kaloo nidaamka iyo ka mid ah iyo xeerarka muxuu ahaye qaabka loo dhaqangelinayay uu u shaqaynayo ee ka mid a ayaa runtii sharcigan waa sharci ballaadhan, 69 qodob taqriiban waa ka kooban yahay. 69-kaa qodob laftiisa mid walba markaas waxbaa laga yidhi. Marka ta muhiimkii waxa weeye in awoodaha haddaynugu soo noqonno qodobka muxuu ahaaye toddobaad ee beijka shanaad, awoodaha muxuu ahaayey baarlamaanka ee golaha shacabka. Golaha shacabku awoodo ballaadhan buu ku leeyahay muxuu ahaayey shuruucdan maaliyadda inuu ilaaliyo oo markaasi si habsami leh muxuu ahaayey runtii u ilaaliyo. Sharcigana ka mida, sharciga hanti dhowrka ka mida, sharciga muxuu ahaayey procurement iibka qaranka ka mida, sharciga kale muxuu ahaayey revenue ka mida. Marka arrimahaas oo dhan inuu ilaaliyo. Awooduhu waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda, inuu markaasi awoodda cidda iskale inay ansixinta miisaaniyaddan waa golaha shacabka wey, isagaa wakiil uga ah hantida ummadda, isagaa wakiil uga ah. Marka inuu daba joogo, inuu ansixiyo, inuu la xisaabtamo isagaa markaa shacab muxuu ahay golaha shacabku, inuu dib eegis ku sameeyo, inuu kala wareejin ku sameeyo, inuu muxuu ahaa wax ka dhimo waxna ku kordhiyo, inuu muxuu ahay wuxuu dee uu sababeeyo waxa uu markaa uu samaynayana. Golaha shacabku wuxuu weydiisan karaa dhammaan hay'adaha maaliyadda mas'uuliyiintooda iyo farsamo yaqaanadaba inay muxuu hor yimaadaan oy muxuu ahaayey keenaan caddaymahooga oy markhaati iyagoo la dhaarinayo weliba isagoo inuu lilaahi ka tahay waxay sheegayaan. Baarlamaanku isagaa keeni kara hortiisa oo muxuu ahaay kala xisaabtami kara. Waxaasoo dhan ee loo samaynayo shuruucdaasi waxay ka mid tahay uun si hantidan ummadda loo ilaaliyo, meeshii loogu talagalay baarlamaanku u jideeyeyna in muxuu ahaay lagu bixiyo. Sharciga maan akhriyin meelaha wax ka bedel iskuma mashquulin, laakiin inaan faham guud ka qaadanno ayaa ka muhiimsan. Waanad muxuu ahaay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.